Allahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti ay ku beegan tahay 11-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 14-ka bisha September sanadka 2024. Akhal Kariim Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala hooshii way socotaa, maasha Allah. Maanta alxamdulillah waxaa la joogo walaalahayga dhinaca ceelka shubkii maanta birihii la goynaya, maasha Allah. Waxaan rabaa in ayaga weydiiyo wixii maanta ayaga u qorshaysan, insha Allahu tacaala. Ayaga waxaan jeclahay wixii akhbaaraad ah, insha Allahu tacaala, afkooda inaan ka maqlo, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim, adiga tiimkaaga, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo anoodaba barakeeyo, Ilaahay noo fududeeyo hawshan aan ku dhex jirno, insha Allah. Walaalkii soo dhow, adoo maxsan, maanta ka waran, maxaana qorshaysan adiga tiimkaaga?
Maasha Allah, waa dhowahay aad iyo aad. Maanta waxaa noo qorshaysan fuusidii oo daraad anaga shubnay, mid kale inaa kor saarnaa noo qorshaysan.
Bal ka waran maanta natiijada ceelka iyo wixii maanta oo ni qorshaysan iyo alxamdulillah baramiina shaqadiina maanta ku jirtiin, maxaa muhiim oo yani oo kordhi karaa?
Maasha Allah, maasha Allah, ceelkaasi bahashaas hadda la shubooy barkad ahaan waay macnaha.
Aye.
Macnaha kordhin waay, macnaha laba xab oo kale, saddex xab ilaa ahliyu noqdo biyaha, macnaha lagu badinaa, la is korsa saaraa.
Maasha Allah. Marka meeqa beri ani qaadanaa shaqadaas?
Maya, hadda beri biyaha inaa dhex galnaa rajeehina. Maanta waa kanaa saarna, beri inaa galnaa rajeehina.
Adiga iyo tiimkaaga, walaalkay ku daawanayo, walaalkayga Saalim, asagana oo tiimkiisa, maxaad ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanayna, duco inaa noo soo duceeyaan.
Insha Allahu tacaala, khayr Ilaahay ku siiyo, insha Allah. Walaalkay xabiibi, walaalkay Saalim, insha Allahu tacaala, markasta xilli kastana waxaan ku baahannahay ducada adiga iyo tiimkaaga, ducadiina. Ilaahay intaan waa noo sakhiri, inta noo dhimana Allah noo sakhiro, insha Allah, Allah noo fududeeyo, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti oo ku beegan 11-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga lana mid ah 14-ka bisha September sanadka 2024. Walaalkayga Akhil Kariim Saalim Salaadhoole, alxamdulilah, baawarka markii emergency ay jirto waxaan wax alaala wax kasto ha noqdo, alwaax ha noqdo, shiminto inkastoo wax walbo oo anaga u baahan shaqadeena markaa nooga go'do baawarkeena ku qaadan, alxamdulilah. Anagana insha Allahu taala markastana xili kastana baawarka Allahna u fudeeyo waxaanan qabanoono khayr acmaal khawaatimo, insha Allahu tacaala. Saaka shiminto waa keenay, alxamdulilah baalamiina, gaari dameera hadda insha Allah baawarka noo saaran, insha Allah. Hadda shaqaalihii aan sugooya, insha Allah, waa la dejinaya, insha Allah, waxaan yar kabacdi, insha Allahu tacaala. Baawarkana insha Allahu tacaala shaqaalihii saaritaanka anaga waa saarnay, maasha Allah, aniga saaxiibkayga, alxamdulilah. Hadda dejitaanka insha Allahu tacaala shaqaalihii ayaga dejinaya, insha Allah. Marka emergency markay jirto, insha Allah, baawarkana aan ka ordna, alxamdulilah. Allah noo fududeeyo, insha Allah. Baaqi noo dhiman khayr acmaal khawaatimuha. Walaalkay, insha Allahu tacaala, dadaalkeena ma yaro, Ilaahay subxaana wa taala noo fududeeyo, insha Allah, in baaqi noo dhiman, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, insha Allahu tacaala. Marka emergency ah anaga baabuur keena, maasha Allah, maasha Allah. Waa kan awokey, waa kan, maasha Allah, walaalkeena Awes awokey, awokey, ka waran?
Wallahi maasha Allah, wallahi billahi, baabuurka wax fiican aanoo qabtay, masaajidka qayb weyn ka qaatay, maasha Allah.
Markay dan jirto emergency na
Emergency wax ku keenaa, ilbiriqsi wax ku keenaa, maasha Allah. Ilaaha noo dhaaf, Ilaaha noo dhaaf, maasha.
آمين آمين. سوا سوا، اوكي، ما صدق حاول ودا. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo tahay maalin khamiis oo ku beegan tahay 10-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 12-ka bisha September sanadka 2024. Dhammaan waalihii ku xiran tiimka walaalkayga Saalim Salaadhoore, wallahi waa maalintii maalmaha kale ka duwan. Maanta maalin khamiis ama shawr la qaadanaya, insha Allahu tacaala. Walaalkayga, insha Allah, intaan aruura dhinaca waxaa waaye lilbaniin, dhinac walbanaat, gabdhaha, wiilasha, maasha Allah. Insha Allahu tacaala wax yar kabaad, insha Allahu tacaala, waa qadaynaya. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan walaalkeena kugu duceyno, muraadkaaga Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiro Ilaahay kuu saqiro, deg deg Ilaahay kuu siiyo, insha Allahu tacaala. Amuuraha oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfi nuuni walkaaf, insha Allahu tacaala. Macalinka hadda inaan u wareejiyo macallim, insha Allahu tacaala, walaalkeena Akhil Kariim Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala, khayrkan dhan Ilaahay subxaana wa tacaala caza sharaf Allaha siiyo, dadaalkiisa ma yaro. Anagana alxamdulillah baramina daalu cala alkhayri kafaa'ilu, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto xilli kasto waxaa Ilaahay ka baryeynaa Anaga dhulkaan ka doonaysa madda aan aqbalo insha Allahu tacaala. Macalimu insha Allah noo duceeyo insha Allah, Ilaahay muraadkiisa Allah siiyo degdeg insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr Abubakar Umar Barakaale, maasha Allah. Walaalkiin Saalim Salaad Dhoore oo khayrkan iyo mar walbo khayrka jecel, khayrkana ku dadaalo oo dad badan ka farxiyo insha Allah. Ilmahan waxaa u badan eetaam iyo masaakiin iyo ilmo maasha Allah alu khayr eh. Koley insha Allah ducadeyna waxaan rajaynaynaa 100% inuu Ilaahay subxana wataala noo aqbalo. Waan duceynaynaa insha Allah walaalkiin Saalim oo mar walba naga farxiyo, waanu duceynaa. Intiin maxaa sugoosin? Maxaa sugoosin? Maxaa sugoosin? Qadabo maxaa sugoosin? Insha Allah walaalkeena qadadan sharafta oo maalin walba khamiis iyo meelmaha kale oo dheeraad eena siinaay, maxaa dhahday muraadkiis? Muraadkiisa Allah u sahlo, kurbada Allah ka qaado, kurbada Allah ka qaado, muraadkiisa adduunyatan aakhiro Allah siiyo, owlaadiis Allah xifdiyo, owlaadiis baariyaal Allah uga dhigo, waalidiintiis kuwii dhinteen Allah u naxariisto, kuwii noolaan dheer ibaadada Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo Ilaahay subxana wa taala ku harsadaa aruurtiis Allah ka dhigo, jiilkiisa ilaa jiilkii toddobaad Allah u barakeeyo, moolihiis Allah u barakeeyo, bedelka asigana siiyey meeshii ka baxsaday khayr Allah u bedelo, Ilaahay khayr Allah u bedelo, abaalmarintaan asigana siiyey Ilaahay oo u bedelo abaalmarintii jannada Allah u bedelo, jannada firdows Allah ka waraabiyo, firdows Allah ka waraabiyo. Walaalkeen Saalim Salaad Dhoore muraadkiis maxaa dhahdeen? Muraadkiis maxaa dhahdeen? Dhulkan ka duceyna samada Allah noo aqbalo, dhulkan ka duceyna samada Allah noo aqbalo. Aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, saacatu ijaaba Allah noo waafajiyo, aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo insha Allah. Walaalkeen Saalim waxaan ku leenahay khayrkan iyo dadaalkan wadid hore u soo insha Allah, waxba ma arkaysid adoogaa lugaaga hoostooda insha Allah. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta oo tahay maalin jimco oo ku beegan tahay 10-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga la mid ah 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Maasha Allah, walaalkeyga Akhal Kariim Saalim Saandhoore intan caruur maanta maasha Allah ayaa laga farxiyey, alxamdulilah rabbil oo ku dhex jiro gabdho iyo wiilal maasha Allah oo tifla waliba maxyariiskan maasha Allah. Farsantiin maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Aye, farsantiin, farsantiin, maasha Allah, caruurta waa kala Allah, maasha Allah. Aye, farsantiin maasha Allah.
Haa.
Adeerkiina Saalim maxaa dhehaysiin? Maadkiis maxaa dhehaysiin?
Allah sal.
Maxaa dhehaysiin? Maadkiis maxaa dhehaysiin?
Allah sal.
Kuwii xanuunsan maadhaysiin Allah caafiyo.
Aamiin.
Maxaa dhehaysiin? Kuwii xanuunsan maxaa dhehaysiin? Kuwii xanuunsan Allah caafiyo mayno ya kuwii xanuunsan maxaa dhehaysiin?
Allah sal. Haa. Haa.
Allah caafiyo.
Haa.
Aye, farsantiin ya adeerkiina Saalim jimca kasta oo ranac oo macana keenaya maxaa dhehaysiin?
Haa. Haa. Allah sal.
Marakiis maxaa dhehaysiin? Marakiis maxaa dhehaysiin?
Allah sal.
Dhammaantiina mayno farsantiin, farsantiin, maasha Allah, alxamdulilah, wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr insha Allah.
Haa. Haa. Haa.
Walaalkay Saalim caruurta wallahi waa ku baray maasha Allah ducadooda insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naga markastoo Ilaahay waxaan kaaga baraya khaac insha Allah la qabsameynin intaan caruur maasha Allah wajeeda maasha Allah. Qaybkan wiilasha waaye, qaybka dhanna gabdhaha waaye, majeeda gabdhaha waa badiyi maasha Allah, gabdhaha badan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala adoo barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana caafimaad, muraadkaaga caafimaad, cumri baadale Ilaahay ku siiyo insha Allah. Ana walaalkaaga Bakar Cumar, Ilaahay waxaan kaaga baryaa khaac la qabsameyni insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Markasta xilli kastana insha Allahu tacaala. Ay farsantiin, farsantiin, dhammaantiin farsantiin, farsantiin, maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr.
Haa. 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 Haa.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, caruurtan maasha Allah, maasha Allah. Ay farsantiin, farsantiin, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi intaan caruur ammaanta alxamdulilah rabbi walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, alxamdulilah rabbi aalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa markasta xilli kasto caruurtan hala ogaado, wallahi caruurtan hala ogaado maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, intaan caruur ah ayaad ka farxinaysa jimco kasto insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa ininkana insha Allahu tacaala farxaddiina mid adduunyo iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala haniga sakhiro insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdulilah. Aye, afarsantiin, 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 maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Fiir wallahi gabdhahayga fiiri, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Caruurtan maanta tifliga ah insha Allahu tacaala muraadkeena waa helaysiin dhammaan waalahayga kuwii xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg sii dhammaan waalahayga dunida afaha ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa caafimaad, cumri cibaado leh oo barakeysan. Intaan caruur ah ma ujeedin walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay ku barakeeyo xilli kasta waqti kasto. Caruurtan farxadooda maanta mala soo koobi karo, maasha Allah. Fiiri tifligan, maasha Allah. Aye marsantiin marsantiin ya, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo, maasha Allah. Walaalkayga Saalim, caruurtan maanta waa farxay, maasha Allah. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii xanuunsanna ilaa caafiyo, kuwii muraadla muraadka Allah u sakhiro, amuuraha dhan deg deg Ilaahay yani wada sakhiro insha Allah. Maasha Allah. Ay farsantiin farsantiin farsantiin, maasha Allah.
Haa. Haa.
Farsantiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa. Oho.
Aye farsantiin, maasha Allah.
Haa.
Maxaa dhehaysa adeerkiina? Maxaa dhehaysa adeerkiina? Maxaa dhehaysa adeerkiina? Muraadkiisa maxaa dhehaysa? Muraadkiisa maxaa dhehaysa? Muraadkiisa
Allah salo.
maxaa dhehaysa adeerkiina Saalim? Maxaa dhehaysa muraadkiisa?
Allah salo.
Maxaa dhehaysa muraadkiisa adeerkiina Saalim?
Allah salo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkayga Saalim, muraadkaaga adduunya aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ilaha ku siiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalka Abubakar Umar, kheer iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Jimcadan jimcadiisa Ilaahay wada gaarsiino insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran wabillahi towfiiq insha Allah. Maasha Allah, caruurtan maasha Allah waa buxuy, maasha Allah. Intaan caruur alxamdulillah rabbil walaalkayga Saalim, Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada barakeeyo farxadan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mid adduunyo mid aakhira kuwa kulliwaanaysa insha Allahu taala Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kaga baryaa meesha ka bixiseen Ilaahay waa oga ha yaraado ha badnaado insha Allah. Jimco kasto intaan caruur ah farxadooda maanta mala soo koobi karo, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharaf Ilaahay nii siiyo insha Allahu tacaala. Maasha Allah, intaan caruur ah fiiri, wallahi farxadooda mala soo koobi karo, maasha Allah. Ay farsantiin, maasha Allah, maasha Allah. Ay farsantiin ya, maasha Allah. Ay farsantiin erisi farsantahay, maasha Allah, maasha Allah. Ay tartiib ya, tartiibkiina insha Allah, maasha Allah. Ay farsantahay farsantiin, maasha Allah, maasha Allah. Ay farsantahay farsantahay farsantiin dhammaanteed.
Haa. Haa. Haa.
Walaalkaa miya kan? Walaalkaa miya? Ay soo dhawaada ya insha Allah, insha Allah. Ay farsantahay farsantahay.
Haa. Haa.
Kan walaalkaa miya mise walaashaa waaye? Gabar mise wiil waaye?
Walaalkey wiil.
Maasha Allah. Magaciisna?
Munasar.
Munasar, maasha Allah, maasha Allah. Haye Munasar, maasha Allah. Haye soo dhawaada ya, soo dhawaada insha Allah, insha Allah. Haye haye farsantahay farsantahay, maasha Allah. Haye farsantiin ya, farsantiin, maasha Allah. Haye soo dhawaada ya, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, insha Allahu tacaala. Tartiibka ya, tartiibkiina xaafadda kala caada ya insha Allah, tartiibkiina insha Allah. Walaalkayga Saalim, caruurtan maasha Allah. Haye farsantahay farsantiin ya farsantiin, maasha Allah.
Haa. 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 Haa.
Intaan caruur wallahi farxadooda maanta mala soo koobi karo, maasha Allah. Insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim, kuwii xanuunsan Ilaah caafiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta oo tahay maalin jimco oo ku beegan 10-ka bisha Rabiul Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga lala mid ah 13-ka bisha September sanadka 2024. Dhammaan waalihii khayrka jecel dunida afaha ka joogta, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharaf Ilaahay ni siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii baxsadeen maanta hal senti ha ka dhigo. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, adiga waa og tahay. Ilaahayow muraadkooda u sakhir. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, maanta magacayaashooda ma qaadin karo walaalahayga dunida afaha ka joogtaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala tiimka ku walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo Fatiya Qulateen iyo Naciima Falayshaamo all kuwii maanta wax baxsadeen ha yaraado ha badnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala badil.
Kumana Allah u soo geliyo insha Allahu tacaala. Caruurtan maanta alxamdulilah waa maalmaha kale ka fiican, waa maalin jimca waay maanta, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina adduunyo iyo aakhiro Ilaahay nin saqro insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala hooyaal oo kala ah waddanka Soomaaliya iyo UK meel kasta faa ka joogta insha Allahu tacaala, sida hooyo Maama Raxma, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xanuunsan tahay ayada Allah caafiyo, iyo kuwii kale xanuunsan yihiin insha Allahu Ilaahay wada caafiyo dhammaantooda insha Allahu tacaala. Insha Allah hal niya, hal niyad baan ku akhrina hal faata insha Allahu tacaala biniya muraad oo walaalahayga oo maanta isoo wakiilatay aniga ahaan wakiil ahaan ah. Waxaan rabnaa insha Allah hal faata inaan akhrino biniya insha Allahu tacaala. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraad qaba muraadka Allah u sakhiro, kuwii ilmahoodana xanuunsan oo yani oo baadi ah Ilaahay soo hadeed Ilaahay ha siiyo, Allah soo xanuuniyo insha Allahu tacaala. Hal faatahana aniga iyo caruurtan oo maanta ku dhex jiro maasha Allah waa collection, waa ilmaha ogoomaha ku dhex jiro, masaakiin fuqarado, alxamdulillah waa ilmahan alxamdulillah xaafadaha dhan ilmaha alxamdulillah maalin jimcaha waaba ku tashtaan maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeedin wallahi farxadda maanta caruurtan aad ka farxayseen insha Allahu tacaala muraadkiina waa helaysin, muraadkiina adduunya aakhirana insha Allah waa helaysin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa insha Allahu tacaala caruurtan dhammaan insha Allahu tacaala waxaan akhrisanaynaa hal faataxa biniyatu ikhlaas insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalahayga dunida afka ka joogtaan, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraad Allah u sakhiro, kuwii ilmahoodana oo baadi ah Ilaah soo xadeed Ilaah siiyo, Allah soo xanuuniyo, iyo kuwii muraad leh oo caruur rabaan awlaad ah awlaad baari Allah sakhiro insha Allahu tacaala. Insha Allah biniya insha Allahu tacaala faataxa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا. إن شاء الله تعالى ما ميال أو حنوسا إلهي سبحانه وتعالى ما ديسي أسماتكم، ما ديسي، ما ديسي أسماتكم ده أسماتكم، ما ديسي أسماتكم، ما ديسين. Maamayaal oo maanta xanuunsan alxamdulillah dunida daafaha ka joogaan sida Muqdisho iyo Maraykan iyo London, all dunida daafaha ka jooga insha Allah. Maxaa dheesiin? Maxaa dheesiin? Muraadko maxaa dheesiin?
لا وسهلا.
Maxaa dheesiin?
لا وسهلا.
Insha Allahu tacaala kuwii xanuunsan alla caafiyo, kuwii xanuunsan alla caafiyo, kuwii xanuunsan alla caafiyo, kuwii muraad qaba muraad Allah u sakhiro, kuwiina ilmahoodana baadi Ilaahay hadda Ilaah siiyo, Allah soo xanuuniyo, kuwii isbitaalada joogaana Ilaahay subxaana caafimaad dad Ilaah siiyo. Ma farasantihiin?
ها.
Ma farasantihiin? Ma farasantihiin? Maasha Allah. Maanta walaal adeerkiina Saalim maxaa dhehaysiin? Muraadkiisa maxaa dhehaysiin? Maxaa dhehaysiin muraadkiisa?
لا وسهلا.
Maxaa dhehaysiin muraadkiisa? Maxaa dhehaysiin? Adeerkiina Saalim maalin kasto iyo maamayaal Soomaaliyeed dunida Afrika jooga maalin kasto oo maalin kasto sida maanta oo kale maalin Jimca maxaa dhehaysiin muraadkood? Maxaa dhehaysiin muraadkood? Maxaa dhehaysiin muraadkood? Maxaa dhehaysiin muraadkood?
لا وسهلا.
Maxaa dhehaysiin?
لا.
Kuwii xanuunsan maxaa dhehaysiin? Kuwii xanuunsan.
لا وسهلا.
Kuwii xanuunsan maxaa dhehaysiin? Allah caafiyo. Maxaa dhehaysiin kuwii xanuunsan? Maxaa dhehaysiin? Maxaa dhehaysiin kuwii xanuunsan? Maxaa dhehaysiin? Kuwii xanuunsan maxaa dhehaysiin? Maxaa dhehaysiin?
لا.
Aamiinteena iyo aamiin Allah nu kala siiyo.
Dhulkaa ka duceyna samada Allana aqbalo, dhulkaa ka samada Allana aqbalo. Aamiinteena iyo aamiinta ma Allahna kula siiyo. Dhulkaa ka duceynay samada Allahna aqbalo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. رحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale جل جلاله oo maanta na soo waafajiyey caruurtan. Alxamdulilah, Masjid Raxmaan. Alxamdulilah رب العالمين. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasto farxaddan Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala mid la mid ah walaalahayga qurbaha joogaan oo dunida afka ka joogaan insha Allahu taala. Ilaahay iyo Rabbi Raxmaano, sida anaga farxsanahay ayagana farxad sii insha Allahu tacaala. Wallahi haadii nicma caruurtan intaan caruur amaanta, alxamdu rabbil caalamiina. Wallahi alxamdulilah, gabdho lilbaniin walbanaat, wiilasha iyo gabdhaha, maasha Allah, sida caruurtan yariiska ahaa, maasha Allah, waa ujeedi, maasha Allah, oo maanta alxamdu rabbil caalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii wada barakeeyo. Wallahi waa farxad weyn waay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto xilli kastona waxaan Ilaahay ka baryaa insha Allahu tacaala maalin kasto farxaddan mid la mid ah insha Allahu taala Ilaahay hanuu wada sakhiro dhammaanteena insha Allahu tacaala. Kuwiina xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa Allah caafiyo. Maamo Soomaaliyeed oo joogto Xamar, Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, oo magaceeda la yidhaahdo Maamo Raxmo. Ilaahayo Rabbi Raxmaan caafimaad degdeg sii. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, kuwiina walaalihiina qurbaha joogaan, kuwii xanuunsanna oo walaalkeena Saalim oo wakiil laga dhig insha Allahu taala oo anigana isoo gudbiyo maamayaal xanuunsan, Ilaahayo Rabbi Raxmaaniyo dhammaantooda Ilaahayo caafi. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, kuwii muraad leh muraadkooda Ilaahay u sakhir, maasha Allah. Alxamdu rabbil alamin. Caruurtan fiiriya, wallahi yariiskana ku jiro, maasha Allah, sida gabdhahayna fiiri, maasha Allah. Alxamdulilah, wallahi farxadooda, maasha Allah. Faraxsan tahay, faraxsan tahay, maasha Allah, faraxsan tihiin, maasha faraxsan tihiin, maasha Allah. Alxamdulilah. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, caruurtan oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiina, wallahi waa farxad waaye. Caruurtan maanta waxaa sugayaan wax kale ma aha, waa farxadda ininka oo qulubtooda soo abuurtay, maasha Allah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa qulubtiina farxad mid la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan sii doona insha Allahu tacaala. Walaalkaygana Saalim, muraadkaaga adduunyo iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sakhiro, adiga iyo familigaaga iyo dhammaan walaalaha kurba kuu xiran adiga khayrka jecel, sida maamooyinka Soomaaliyeed dunida afaka joogta, maasha Allah. Walaashiina sidoo kale Fatiya qulateen, Naciima qulateen. Wallahi caruurta maanta waa ujeedi, maasha Allah, farxadooda maanta macmacaan la siinayo. Wallahi maalin kasto waxaa kutushanoyin shimee la gaara Jimca, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arba, Khamiis iyo Jimco, maasha Allah. Jimcada maalmaha kale waa ka duwan yihi, maasha Allah. Wallahi intaan caruur maanta waxaan ku bilaabanay 100 ilaa haddana 700 wax yar dhiman oo alxamdu rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maal iskale jala jalaalu. Caruurta maasha Allah maanta ayay ma farsantihiin, ma farsantihiin, wallahi bilaahi. Insha Allah ininkana insha Allahu tacaala muraadkiina adduunyana iyo aakhiro insha Allah Ilaahay bana sii doono insha Allahu tacaala. Aniguna walaalkiina Abubakar Cumar kas waxaan jeclahay maamayaal xanuunsan dunida afka ka joogta Soomaali Muxamed, Ilaahayo caafi, Ilaahayo muraadkooda sii, Ilaahayo awlaadooda baarig uga dhig, Ilaahayo Rabbi Raxmaano kuwa waalidiintooda dhinteen Ilaahayo janna firdowsi geey, Ilaahayo Rabbi Raxmaano qabrigooda waasi ka dhig. Ilaahayo Rabbi Raxmaano waxaan kaaga baryaa muraad kasta oo leeyihiin dhammaantooda oo codkayga hala sheergareeyo, hala geeyo dhammaan kasta, sida maamooyinka Soomaaliyeed quluubtooda insha Allahu tacaala farxad Ilaahay u bedel. Ilaahayo Rabbi Raxmaan walaalkiina Saalim caafimaad sii. Ilaahayo Rabbi Raxmaan caafimaadka labalabey kuwii xayaan u labalabey. Ilaahayo Rabbi Raxmaano kuwiina xanuunsano Ilaahayo caafimaad u bedel. Ilaahayo Rabbi Raxmaano dhulkaa ka ducanee samada Ilaahna aqbal insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Sabti oo ku beegan 11-ka bisha Rabiic Awal sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 14-ka bisha September sanadka 2024. Walaalkay Akhil Kariim Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa taala in xafido dhammaantiina insha Allahu tacaala. Maanta waxaan noo qorshaysan insha Allahu tacaala shaqo badan inaan qabano insha Allah.
Maalinba maalin baa ka fiican insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajeynaa insha Allah wixii anaga noo qorshaysan Allah noo fudeeyo, noo duceeyo insha Allah. Waa kana shaqada mustamiran, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noo dhiman dhinac kasta shaqa laga haya, inta yar noo dhiman Allah noo fudeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa hal mar aan raba insha Allahu tacaala, hal mar insha Allahu tacaala inaan howsha dhan soo afjarno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa insha Allah dhammaan waalay khayr ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Meesha waa weysqaadkii waa insha Allahu tacaala, howshiisana dawalka waa noo dhammaaday insha Allahu tacaala. Hadda wax noo dhiman in yar noo dhiman insha Allahu tacaala, dhulkaan sameeya, dhulka wada sameyno all meelaha alxamdulillah u baahan shaqa la qabto insha Allahu tacaala. Shaqada yar wax yar ka dhiman insha Allah, ducada nagu dara halkii. Howsha way socotaa maasha Allah, mustamira dhinac kasto howsha waa la hayaa insha Allahu tacaala. Ilaa arka ila daawado insha Allah adiga tiimkaaga walaalkayga Saalim maasha Allah alxamdulillah. Howshaana qaybtaana insha Allahu tacaala waa gabagabo insha Allah, khayru acmaali khawaatimuha yala kala haray insha Allahu tacaala. Howsha way socotaa mustamiran, minaaradana insha Allah waa la saaran yahay insha Allahu tacaala. Walaalkayga dhinac kasta howsha laga hayo, ballanteena tus iyo itaabsi insha Allah. Maasha Allah, minaaradda gudahaas hoosta dadaa ku jiro maasha Allah. Howsha way socotaa alxamdulillah balamina, korna waa la saaran yahay maasha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, dhinac kasto shaqa waa la hayaa insha Allah. Isbuucan insha Allahu tacaala aan ku dhex jiro maanta oo kowga safety oo ku begaan 14-ka insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa insha Allah ilaah idinkiisa waa qabadkeena la arko insha Allah. Khayru acmaali khawaatimuha. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وخير أعمال خواتمها. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.